Ka muuqda waxaa bartiisa Facebooka kusoo daabacay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil. Hase ahaatee, saacada markii ku jiray kadib waa uu ka saaray sabab badan oo jira awgood. Qoraalkan ayaa waxaa ku qoran in uu maanta kusoo dhoweeyey magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee, qoraalkan markii ku jiray waqti kooban ayaa waxa uu edit ku sameeyey qoraalkan, islamarkaasina dib u habeyn ballaaran ayaa uu ku sameeyey oo waxa uu ka saaray ereyga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa kalifay in dowladda Jabuuti ay sidan isku herito, islamarkaasina ay qoraalkii hore u qortay ay ka daba tagto. Dowladda Jabuuti iyo weliba sidoo kale Somaliland ayaa inta badan xidhiidhkooda waxa uu ku dhisan yahay mid danaysi ah, laakiinse waxaa la sheegaa in Jabuuti aanay marnaba ogolayn qadiyadda dowladnimo ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka Jabuuti maanta ku tegay booqasho qaadanaysa 3 cisho, halkaasi oo uu joogi doono muddo 3 cisho ah, islamarkaasina uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda iyo weliba sidoo kale jaaliyadda reer Jabuuti ee dalkaasi ku sugan. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo xidhiidhkii Somaliland oo xumaaday kadib markii dowladda Jabuuti ay kasoo horjeestay danihii Somaliland ee sanadkii 2024-kii madaxweynihii hore ee Somaliland heshiiska kula galay dalkaasi Jabuuti, iyo weliba sidoo kale heshiiskii Somaliland ee dhex maray dalkaasi Etoobiya ee Dr Abiy Axmed uu ka ahaa. Haddaba xogta safarka iyo weliba sidoo kale ujeedka socdaalka ayaan daawadayaal xogo la yaable kaaga hayaa.
Reer Somaliland waa idin salaama. Waynu ogey Jabuuti dowladda la yidhaahdaa inay ahayd cadowga koowaad ee Somaliland xilligii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa. Waynu ogey siday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya oo nala dagaalamaysay inoogu soo raacday. Wax iska bedelena ma jirtee, waa Jabuutidii, waa Jabuutidii, Ismaaciilla waa Ismaaciilkii. Somalilandna wax isbedelay ma jiraane, madaxweynihii Muuse Biixi Cabdiun baa madaxweyne cusub oo Cabdiraxmaan la yidhaahdaa bedelay. Horta halkaa wax isbedelay garan maayo, dagaalku waa sidiisii. Waayahay, Jabuuti waxay casuuntay maamulka aynu Somaliland u aqoonsanahay ee Khaatumo la baxay qeyb ka mida dadka wasiirada ugu magacaaban. Horena way u casuuntay, iminkana wasiirkii caafimaadkiiyabaa jooga. Maantana waxay casuuntay Somaliland iyo madaxdeenii qayb ka mid oo madaxweynihii hogaaminaya laleeyahy way tegayaan. Jabuuti markay Khaatumo waxa la yidhaahdana casuuntay oo iyadu maamul isu aqoonsan, Xasanna u aqoonsan yahay, Somalilandna aqoonsatay, iyadu waxay u aqoonsantay sidaa sawirka soo baxday laba maamul. Idinka maxaa idiin soo baxay? Se dowladeenna cusubi ee Cabdiraxmaan hogaaminaya sidee u aqbashay iyadoo Somalilandta qayb ka mida Ismaaciil casuumayo oo cadaawadiisuba caddahay? Sidee madaxweynahan u aqbalay arrintan? Ii sheega. Waa arrin la yaab leh. Waynu ogey siduu Xasan ula shaqaynaya Ismaaciil, waynu ogey dagaalkuu ku jiray. Dowladduna waa tii uun dowladduu la dagaalamayey, waa Somalilantii uun, madaxweynuhunbaa isbedelay, wax kaloo isbedelay ma jirto. Laba maamul buu u kala aqoonsan yahay badi isagoo ka kala casuumay. Labaabuu u kala casuumay, Khaatumo iyo Somaliland buu u kala casuumay. Horena wuu u casuumay Khaatumo iyo Firdhiye, iminkana wuu casuumay. Waayahay, idinka ayaan idin weydiinayaaye, Ismaaciil wuxuu casuumay waa laba Somaliland buu casuumayaa, wuxuu u aqoon
Aniga sida ila muuqato, xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland dhexey weligiiba afgubaadsi buu ahaa. Ma ahayn xidhiir saaxiibtinimo, mana ahayn xidhiir maaragtay rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda reer Somaliland iyo Somaliland maamuladii u kala dambeeyey iyo Jabuuti. Mararka qaarkood xilligii hore Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo kuwii ka dambeeyeyba in badan bay waxay maaragtay ay indhaha ka lalayeen Jabuuti xidhiirkeeda, xataa mararka qaarkood ay gaadhay in xadka la kala xidho oo aan la isu tallaabi karin. Jabuuti, maamulka dowladda Jabuuti wuxuu maaragtay thembati u hayaa dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Arrinta qadiyadda Somaliland uma hayo maaragtay rabitaan, uma hayo taageero, uma hayo saaxiibtinimo. Ma aha saaxiib dhow oo Jabuuti ay Somaliland la leedahay, laakiin waa deris. Marka dadka deriska had iyo goor waxyaaba fara badan baa iskaga xidhan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay cilaaqaadka, maaragtay isu socodka bulshada xitaa ay wada leeyihiin, dee labada dacalba ka tirsan, waxyaabo kale oo dabaraa baa isu xidhaya. Laakiin siyaasad ahaan waxa ay ka xigtaa xadhigga, meel adag bay ka istaagtaa marka ay noqoto Somaliland, mawaaqifta Somaliland ay ka taagan tahay gooni isutaagga Somaliland. Mar walba waxay dhabarka saaraysaa, ilaa iyo 93-kii laga soo bilaabo waxay dhabarka saaraysay Soomaaliya Midnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, taageerada Soomaaliya. Maad maqashay weligaa wax Soomaaliya Jabuuti oo taageero u fidisay Somaliland? Ma jirto. Si hoose waa la iska xantaa: Jabuuti ba waxaan soo gudbisay, Jabuuti ba waxaan samaysay. Waxaasi waxa weeyaan waa aragtiyo aan ku dhisayn xaqaa'iq ku
Maxay tahay sababta? Ma xifaaltan hoose oo la xidhiira, ma xiriirka ay Muqdisho la leeyihiin ba, mise maxaa jira?
Anigu sidaan aaminsanahay, waxay u dhowdahay inay xidhiidh maaragtay jiritaanka Jabuuti tahay. Dhaqaalaheedu iyo nolosheedu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya. Haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaanoo jira, boqcad ahaan way uga istaraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shift garayso, u wareegto dhinaca Somaliland. Saas aawadeed in ay iska xakamayso oo Soomaaliya ku hayso waxaa ugu jirta fursad weyn oo xagga maaragtay nolosheeda ku tiirsan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, waayo Eritrea iminka kuma tiirsanay, wax yar bay kaga tiirsantay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiirsantay mainly Jabuuti bay ku tiirsantay. Wadamada kale, Eritrea iyo Sudan iyo wax yar iyo Kenya, wax yar baa u soo mara, laakiin meesha ay wax u soo maraan waa Jabuuti. De strategic ahaana badda ay ku taallaa labada dhinacba markaad ka soo gasho, haddaad xagga Atlantic ka timaado iyo haddaad Indian Ocean ka timaadaba, si sahlan soo gelaysa. Saas aawadeed meesha ugu munaasibsan waa Jabuuti. Dhinac waa dhinacaas. Markaas ma jecla qodobkaas. Haddaan odhan lahayn walaaltinimada Soomaaliya u ilaalin lahayn, isagaa waxaan ugu darsan lahaa, isagaa Soomaalida wax ku darsan lahaa, dabeetana walaaltinimada Soomaaliya saas ku ilaalin lahaa. Laakiin taasina ma haddii la odhan lahaa walaaltinimada Soomaaliya wuxuu leeyahay wuu isku haynaya, maaha argument xooggan maaha. Marka waxay u eg tahay sababta uu doonayo in ay maaragtay u noqoto in ay centralized noqoto maaragtay maamulka Soomaaliya, dabeetana ay ka fogaato oo ay noqon karto dowlad influence ku leeyahay oo uu dhistay oo ka fogeysa masaalixdiisa daneed maaragtay halkan ka fogeysa. Waayo tusaale ahaan waxaa tusaale kuugu filan DP World oo ay soo kala xanaaqeen baa Berbera degtay. Marka waxay khatar ku tahay inay xitaa isaga maaragtay danihiisii maaragtay dhaqaale ay wiiqdo. Marka waxyaabahaasaa keenaysa in uu maaragtay Soomaaliya uu xoog uu garabka u saarayo oo uu danaheeda ka shaqaynayo oo uu isku hawlayo inay maaragtay noqoto maaragtay mid maaragtay. Aniga sida ila muuqato, xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland dhexay weligiiba afgubaadsi buu ahaa. Ma ahayn xidhiir saaxiibtinimo, mana ahayn xidhiir maaragtay rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda reer Somaliland iyo Somaliland maamuladii u kala dambeeyey iyo Jabuuti. Mararka qaarkood xilligii hore Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo.